Munaasibadan bilan ee qurxoon islamarkaana habka dhicitaan sida weyn loo soo agaasimay ayaa ahay mid ay ku qalinjabinayeen in ka badan 300 oo arday oo kala qalinjabisay Qur'aanka Kariimka hadle, shareecada Islaamka, xadiiska Rasuulka iyo higaada. Sidoo kalena waxay ardaydani si fiican ay u barteen akhriska iyo qoraalka Carabiga iyo tarbiyadda Islaamka oo dhan. Dhammaantoodna ardaydani waxay ka baxeen macayda Daaruliimaan. Dhinaca kalena waxaa munaasabadan lagu daahfurayay sana dugsiyeedka cusub ee 2019 ilaa 2020-ka ee macaydan. Haddaba macaydan Daarul Iimaan waa macayd lagu barto kitaabka culimada waaweyn, waxayna soo saaraan arday xambaarsan kitaabka Alleh iyo sunnaha Rasuulkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo markaasi ka fayow aragtiyaha khaldan sida qaadka, taariibka iyo wixii la mida. Munaasabadan ayaa ka qabsoontay Huteel Guuleed ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay wasiiro, culimowdiin, salaadiin, saraakiil ciidan, maamulka sare ee macaydan, waalidiin, macalimiin, arday iyo marsharaf kulo tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadan ka hadlay maamulaha guud ee macaydan Daarul Iimaan, Sheekh Axmed Cabdisalaan Axmediid, wuxuuna ka waramay marxaladii kala duwan ay soo mareen macaydan Daarul Iimaan.
Waxaynu maanta madashan u fadhinaa inaynu xusno sanad dugsiyeedkii macaahideenna qiimaha badan ee Macaahidu Daariliimaan qaybaheeda kala duwan ee saddexda qaybood ee asal ee yacni waxa weeyaan muhiimka ah. Waxa weeye qaybta ugu muhiimsan ee aynu ku yagleelay kuna aasaasnay waa qaybta Qur'aanka ee qismiga taxfiid alqur'aani alkariim. Qaybta ku xigtaa waa qaybta shariicada ee lagu barto funuunta culumta shariicada ee kala duwan ee qofku marka uu ka baxo diyaar uu yahay jaamicaadka dalka inuu ku biiro. Daarul Iimaan waxaynu maanta ku sharfaynaa oo maraaxisha cilmigee kala duwan ka gudbay tiro arday oo ku dhow 300 oo arday. 30-ka jis ee Qur'aanka waxa xafidoo xambaaray 53 arday. Faalxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat.
Sidoo kalena waxaa munaasabadan ka wada hadlay wasiirka diinta iyo waqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo wasiirka golayaasha iyo dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaareebista ee gobolka Maroodi Jeexe iyo guddoomiyaha kuliyadda shareecada Islaamka ee jaamacadda Golis iyo qaar ka mid a mudantii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay madashan. Waxayna dhammaantood ay ka warameen qiimaha wanaagga iyo fadliga uu leeyahay barashada Qur'aanka Kariimka hadle.
Isugu nimi wax ka wanaagsani ma jiraan. Waxaynu karaamaynaynaa, kor u qaadaynaa barbaartii yaryarayd ee carruurteenna ahayd ee ubaxeenna ahayd oo runtii Qur-aankii dhammeeyey, xifdigiisii dhammeeyey, shareecadii wax ka barto bartay, kusoo u soo socda inay iyaguna ay maxaanku dhaha heerarka kala duwan ee kala sarreeya ay soo gaadhaan. Waxaa runtii aan idinku bogaadinayaa ka wasiir ahaan sida sharafta leh ee iyagoo weliba carruur yar u badan, haddana carruurta sharafta iyo qiimaha iyo xishmadda iyo xishoodka iyo aadaabta ka muuqata waa mid runtii lagu hambalyaynayo.
Waxa maanta aynu markhaati ka nahay inamadaa maanta ina hor jooga iyo hablahaa 30-kii Qur-aanka dhammeeyey inay maanta u furan tahay, hadday toodiiba noqoto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda u hagaajiyo, inay jannada derajadii ugu sarraysay maanta ay xaq u leeyihiin inay tagaan iyagoo nool baynu uga markhaati kacaynaa, waayo waa kalaamkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Macaahidan Daarul Iimaan waxay ku caan tahay cilmiga iyo sunnada iyo caqiidada saxiixa ee toosan. Sidaasi awgeed waxaan u bushaarinayaa cidda wax ka dhigatee wax ka barata. Waxaa kaloo ugu baaqayaa cidda kaag dhow fursadduna u saamaxday inay ka faa'iidaystaan.
Waxaa loo baahaya inaynu han sare yeelanno oynu hore usii soconaanaynu maanta halkaa ku joojin. Kulliyadda shareecadu maanta waxay ku bushaaraynaysaa ardayda qaybta shareecada waxa weeyaan ka qalin jebinaya in ay minxo bilaasha siinayso ardayada ugu sarraysa qaybta shareecada, insha Allahu tacaala.
Waxaana iyaguna halkaasi ka maqleen xubno ka mid a ardayda iyagu halkaasi ku soo bandhigay waxyaaba ay ka barteen macaydan Daaruliimaan.
Waxa koraysa oo ka qiimo badan inay maskaxdiisu ka xodoodo qabiil jeclaysiga, taasoo suurtagelinaysa in la naco qabyaalad. Waa kii awaan Soomaaliyeed lahaa: "Darajada Ilaahay ninkii doonaya helee, ninka tegay dastuurkiiyo waxyiga diinta ka cadowye, dugsi male qabyaaladi waxa dumiso mooyaane."
Gunta iyo gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi shahaadooyinka lagadisan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay Qur'aanka Kariimka iyo sidoo kale ardaydii kaalmo hore u gashay imtixaankii ay ka qaadeen macaydan Daaruliimaan. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.